Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka iyaga waxaa kamid ah wasiirka waxbarashada dowlada federaalka Soomaaliya oo soo xiray kulan looga hadlayay qaab dhismeedka manhajka dalka. Kulan saddex geesood ah oo looga hadlayay sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa deegaanada ay abaaruhu saameeyeen oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland. Booliska dalka Kenya oo sheegay inay heleen xog ku saabsan dhalinyarada ku biirta kooxda Al-Shabaab. Kooxda Boko Xaraam oo dad qaxooti ah ku dilay waqooyi bari ee dalka Nigeria. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore aan ka hormariyo qadar xayeysiisa. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray kulan looga hadlayay qaab dhismeedka manhajka dalka, sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Shalay ayaa ahayd markii kulan looga hadlayay qaab dhismeedka manhajka Soomaaliya uu ku furmay magaalada Muqdisho. Ayaa maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay soo xirtay kulankan oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan intii uu socday ka qaybgelayay aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaas oo xil iska saaray qaabkii loo heli lahaa manhaj midaysan oo ay ku waxbartaan ardayda Soomaaliyeed. Marwo Khadra Bashiir Cali oo kulanka hadal ka jeedisay ayaa waxa ay sheegtay in ay la tashiyo kala duwan la sameynayso qaybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed, waxaana ay tilmaantay in dadka Soomaaliyeed ay si wada jir ay ugu shaqayn karayaan waxbarashada Soomaaliya.
Taas waxay caddaynaysaa wasaaradda waxbarashada inay tahay wasaarad aqoonsan, inay dadkeeda ay la tashan karto, ay khibradda la wadaagi karto, ay iyadana la siin karo, maxay ahayd, wixii khibrad ah iyadana la siin karo. Annaga baahi waxaan u qabnaa Soomaali oo waxgarad ah inayna kaalmeeyaan, wayna jiraan. Marka mar kasta oona la dhaho Soomaali ma helaysid, dad waxba helaysid, waxaa lagaaga keenaa Kenya iyo meelahaas. Ani markasta waxaan ku adkaystaa dadkaygaan rabaa.
Wasiirka ayaa ugu dambeyn sheegtay in manhajka la geyn doono gobollada kala duwan ee Soomaaliya si ardayda Soomaaliyeed ay u wada helaan manhaj midaysan oo ay ku waxbartaan. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdi ka socday beesha caalamka iyo madaxda maamulka Puntland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay kasoo saareen war murtiyeed ay u dhan yihiin labada dhinac. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Abshir Cabdulaahi Maxamed.
War-saxaafadeedkan ayaa lagu qiray in kulankii beesha caalamku la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, oday dhaqmeedyada, ururada bulshada iyo golayaasha dowladda aanu jirin is-afgarad ku saabsan aragtidii lasoo bandhigay ee 4.5. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay war-saxaafadeedka maanta lagu qabtay Garowe ayaa sheegay in beesha caalamku fursad u heshay inay shacabka Puntland weydiiso aragtidooda ku aadan qaabka doorasho ee Soomaaliya.
Leenahay in ku filan aragtida Puntland way arkeen. Dadka hadlay ama ay la kulmeenna waxay ahaayeen dad ka turjumi karay rabitaanka shacbiga Puntland iyo waxay ka qabaan. Dabcan hadda wax heshiisoo la gaaray ma jirto, laakiin waxaan isku afgaranay in iyana ay dib isugu laabtaan, annaguna aan sii wadno wadahadalkayaga iyo wadaxaajoodkayaga, kuna dadaalo dhammaantayo beesha caalamka iyo Puntlandba in lasu soo laabto, kabacdina loo hore loo wado ajandaha Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inay kala kulmeen Puntland aragti baaxad leh oo ku aadan nidaamka siyaasadeed, amni iyo meeqaamka magaalo madaxda Soomaaliya.
On the former issue, we share concerns that this model is imperfect, that it does not represent Somalia honoring the commitments it made to itself, and that the international community also wanted to support many years ago that Somalia would move away from 4.5.
Ergeyga ayaa sheegay inay tahay arrin aan la aqbali karin dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya, isagoona intaa raaciyey inay dib ugu noqonayaan Muqdisho, islamarkaana ay la kulmi doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka si loo wajaho, buu yidhi, caqabadaha ka jira dalka. Ugu dambayntiina wafdiga Beesha caalamka ka socday ee 3 maalmood ku sugnaa magaalada Garowe ayaa ka ambabaxay gelinkii hore ee maantay, iyagoona dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Maxamed, Somali Cable TV, Garowe.
Kulan saddex geesood ah oo looga hadlayay sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Qadar Muuse Cali.
Kulankan saddex geesoodka ee dhex maray xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo culimada dalka ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinka u dambeeyey abaaro ba'an ay ka taagnaayeen bariga, bartamaha iyo galbeedka Somaliland. Axmed Maxamed Silaanyo oo madaxweynaha Somaliland kulankani oo saacado badan qaatay, islamarkaasina saxaafaddu dibad joog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenada si wada jira ula hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxayna ka warbixiyeen ujeeddada kulankani.
Qayladhaan lagaga hadlayey abaaro ba'an oo dalkeenna iyo dadkeennaba saameeyey qaybo ka mid a. Guud ahaan dalkeenna waa la dareemayaa abaarta, laakiin way sii kala daran yihiin oo waxaa jira jiido iyo deegaamo maanta ku sugan xaalad kaliftay inuu madaxweynuhu u yeedho ciddii uu waxbidayey ee culimmadana uu kala hadli doono, nimanka lagu yidhaahdo ganacsatada uu kala u yeedhay oo saaka kala hadlay, xukuumadduna ay baaq horena uga soo jeedisay, maantana ay ku celinayso. Waa run oo dalkeenna abaaruhu way ku soo noqnoqdaan muddo dheer oo nolosheennu intay jirtayba ah, abaartuna deris bay nala ahayd. Dadkeennuna maalin walba wuxuu dadaal ugu jiraa un noloshaasi inuu wax ka beddel ku sameeyo, haddii uu ganacsato yahay, hadduu dumar yahay iyo hadduu arday iyo dhallinyaro yahay. Wixii awooddaada ah, intii aad kari karto, waxaannu kuugu yeedhaynaa hor Ilaahay iyo Soomalilaannimo, wadaninimo labadaba, intii awooddaada ah inaad gacan ka geysato abaartaas iyo gurmadkaa maanta aynu u midownay.
Runtii mucdii iyo nuxurkii waxaa iftiimiyey wasiirka warfaafinta. Kulankan saaka qasriga madaxtooyada ka dhacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ugu yeedhay ganacsatada dalka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan ama ganacsigoodu ka jiro caasimadda waddanka Hargeysa. Ganacsatada madaxweynuhu ujeeddada kulanka uga golaa waxay ahayd inuu u soo bandhiga ganacsatada dhibaatada iyo duruufaha ee abaaruhu ay maanta abaaraha waddankeenna ku habsaday ee ka jira. Wuxuu madaxweynuhu shirka ka akhriyey khudbad dheer oo uu ku tirtirsiyayey ganacsatada inay tahay maalintii wax la quuri jiray, maalintii ay ahayd inaynu bulsho ahaan iscaawinno, maalintii ay ahayd inaynu isu naxariisanno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana inoogu naxariisto, innagana inoo caawiyo. Addoommuhu inta ay iscaawinayaan Ilaahayna wuu caawiyaa. Waa mas-uuliyad madaxweynaha qaranka saaran, maadaamuu yahay madaxii iyo astaantii iyo hoggaankii qarankan, inuu muxuu ahaayey duruufaha dalkan jiheeyo, uu ummadda itijaaha saxa u sameeyo, maadaama waddankii abaaro iyo duruufo adag ku soo kordheen, isla markaana ay tahay wax ka baxsan awoodda xukuumadda oo miisaaniyaddeedu ay tahay mid aan meelo badan daboosha. Waxa loogu talagalay abaaraha iyo gurmadada lama filaadkana ay yihiin waxaan ku filayn. Isla markaana dhinaca kale diiwaankii sakada ee madaxweynuhu sameeyeyna weli aanu hana qaadin oo aan hanti ku soo hoyan. Haddii maanta diiwaankaa sakadu inoo hanti inoogu jirto, cidba umaynaan yeedhneen. Muxuu ahaayey waxaa markaas sababtaasaa madaxweynuhu ugu yeedhay ganacsatada.
Khadar Kaafi, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu dhammaaday waqtigii gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo dhiso gudoomiye cusub. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa ka hadashay isqabqabsi muddooyinkii dambe ee ka jiray hogaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo warfidyaenada la hadlay ayaa sheegay in wakhtiga hogaanka NUSOJ oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jiray muran xagga hogaanka sare ayaa tilmaamay in hogaanka wakhtigiisa uu dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo dhiso hoggaan cusub.
Xukunka laga hadlayo ee ku saabsan Cumar Faaruuq iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, marka ugu horeysa annagu waxaanu u jeednay, aanu ka soo saarnay maxkamadda haddaanu nahay, waxaan ururka saxafiyiintu inay xor yihiin, the whole nuxur waa intaa. Anaguna taasu baanu nidhi maya, waynu madax bannaanaadaa. Waanaan leenahay waktigii waa ka dhacay baa dastuurka sida qoran ururka saxafiyiinta mid kasta baa noqday waktigii wuu ka dhacay. Kii baanu leenahay anagu hala qabanqaabiyo oo ninkii markaa xoghayaa ahaa ee sax ahaa sharciyan loo doortay markaa oo aan la isku haynin markaa hore la doortay ninkii ha waro, laakiin cidda wax qabanqaabanaysa ha waro, laakiin cidda dabagelaysa ee ururinaysa ee haynaysa waa garsoorka maxkamadda racfaanka.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka hadlay hadal shalay uu ka soo yeeray garyaqaanka guud ee dowladda oo sheegay in dib u eegis ay ku sameyso maxkamadda dalka go'aankii ay maalin dhoweyd ka gaartay dacwadan u dhexaysa hoggaanka sare. Waxa uu guddoomiyaha dalka sheegay in aysan jirin wax dib u eegis la yiraahdo oo maxkamadda ay sameynayso arrintaas, go'aankeedana u yaalo maxkamadda sare ee dalka.
Saaxiibkay garyaqaanka guud wuxuu yidhi dib eegis baan ku qaadanay. Waxaan filaya intaa inuu ka sharciga uga aqoon badan yahay. Dib eegis bay hayd arrintan. Arrimaha dowladda siday maxkamadda sare ku gashaaba waaba dib eegis. Dib eegista dib eegis kale laguma saxi karo. Qodobka 270 ee xeerka 71 ee xeerka 271 xeerka habka madaniga ayaa sidaa u tilmaamaya. Marka saaxiibkay garyaqaanka guud ma aha inuu sidaa u hadlo, ma qaadan karo, dib eegis dambe lagama samayn karo. Kow dee maxkamadda siraana gashay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu sheegay in muranka u dhexeeya hoggaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed labadoodaba uu ka dhammaaday wakhtigooda, islamarkaana uu tilmaamay Cumar Faaruq Cismaan looga fadhiyo shir lagu dooranayo hoggaanka saxda ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Maanu jeedin inaanu laba saxafi ama laba urur saxaafadeed inay jiraan, manaanu arag anagu dastuur, hal dastuur baanu aragnay. Dastuurkaanu aragnay waxa weeyaan ee ay cid walba ku doonaysa inay leedahay waa kaa. Kii baanu eegnay, kaa Cumar Faaruuq baa loogu doortay bishii Maarch, bishii Mayna waa laga qaaday, waa 2 bilood kadib. Taasaa ay leeyihiin Cumar Faaruuq iyo looyaradu isku doonayaan. Ka qaadistaas ayaan ahayn mid ay ururka laftiisa ka timi, oo taasna waxaa caddeynaya inaan ururka iman xogeyaha guud bayna Cumar Faaruuq markaa ahaa ayaa ah dastuurkan ay ugu qoran tahay inuu isagu qaabanqaabiyo shirka oo ku dhawaaqo oo dabeedna shirka lagaga soo qayb galo. Markaa waxay leeyihiin waxba lagama ogeysin isaga, laakiin cidda dabagelaysa ee ururinaysa ee haynaysa waa garsoorka maxkamadda racfaanka si loo hubiyo inay wuxuu xalaal yihiin. Maxkamadda racfaanka ayaa korka ilaalinaysa, amnigana waxaa ilaalinaya booliiska oo aan ku amray inuu ilaaliyo. Horta xukunku waa intaa.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.
Duqa degmada Badhan oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo weliba waxyaabaha uu hiigsanayo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Siciid Xasan Findhe.
Duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Horumarka uu sameeyey golaha deegaanka ee degmada Badhan iyo waxyaalaha ay damacsan yihiin xilliyada fooda kusoo haya inay qabtaan. Cabdirasaaq Axmed Ciise ayaa carabaabay bilicda degmada inay ugu talagaleen booyad ka haqabtirta waraabinta dhirta, ayna rabaan in ay ka hirgeliyaan shaaracyada magaalada Badhan si ay kor ugu qaadaan bilicda degmada.
Waxaan rabnaa maanta inaan ku warbixinno shaqooyinkii lasoo qabtay muddadii uu jiray golaha deegaanka ee degmada Badhan, shaqooyinkaas oo waqtiyo badan iyo meelo badan soo maray. Iminkana aan rajeynayno in meel fiican oo wanaagsan ay marayaan, waxyaalo la higsanayo iyo horumaro loo socdo iyo waxyaalo la higsanayaan ay jiraan. Waxaa ka jira degmada oo golaha deegaanka intuu jiray la qabtay shaqooyin horumarineed oo aada u qiimo badan, shaqooyinkaasoo ay kow ka tahay maamul daadejintu, in maamulka la gaarsiiyo min xaafad ilaa tambeelle ilaa tuulo ilaa deegaan la gaarsiiyo, oo maanta meel kasta oo ka mid ah degmada Badhani guddi active oo shaqaysa ay joogaan. Arrin aad iyo aada u wanaagsan weeye oo isku xidhan oo wada shaqayn leh oo kala ribood iyo kala warqaadasho leh oo wada shaqayn leh, oo maanta aan ognahay degmo kasta ama magaalo kasta oo degmada ka mid ah dhibaatada iyo baahiyaha ay qabto, horumarka ay ku tallaabsatay. Sidoo kale waxyaalaha dhismayaasha ah oo horumarka laga sameeyey degmada, waxyaalaha ugu badan ee laga sameeyey oo inta badan degmada magaalooyinkeeda waaweyn ka jira waxaa ka mid ah suuqyadii ama maarkidadii bulshada ay ka adeegan lahayd. Waxaa laga sameeyey MCHyo magaalooyinka qeybtood kuwii aan lahayn. Waxaa laga sameeyey saldhigyadii booliiska sida degmada Badhan oo kale. Waxaa laga sameeyey community centero ama guryihii bulshada loo guddiyadu ay ku arrimi lahaayeen ee guri bulsho ah oo guddiyadu iyo bulshadu inteeda kaleba ay ku wada shaqaysan lahayd. Sidoo kale waxaa maalin dhaweyto xariga laga jaray suuqii weynaa ee xoolaha ee sayladii magaalada Badhan oo isagana la dhammaystiray. Sidoo kale waxaan hadda rajaynaynaa inaan bilaabayno dhirayn oo laga bilaynayo magaalada oo dhanba laga bilaabayo in la dhireeyo oo mashruuc dhirayn aan rajaynayno. Waxaan isku daynay in la helo wixii lagu dhireyn lahaa magaalada oo booyad baanu raadinay. Booyaddii hadda waa joogtaa oo way noo taallaa oo way magaalada joogtaa. Marka booyad ilaa 45 foosto meelaha qaadaysa. Waxaan rajaynaynaa sida mashruuca nadaafadda oo kale uu u hirgalay oo shanta xaafadooda magaalada nadaafadda looga adeego, maalin walba xaafad la galo oo wixii wasakh ahaa laga qaado, in dhirayntuna saas oo kale noqon doonto.
Dhanka kale, duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise ayaa ka dhawaajiyey in ay wadaan soorar loogu talagalay in ay ku xidhaan shaaracyada waaweyn ee degmada Badhan si ay uga qayb qaataan bilicda degmada.
Street lampihii solarka ahaa ama ifkii qoraxda ku shaqaynayey ee habeenkii la adeegsanayo inuu magaalada main streetkeeda weyn uu ka hirgeli doono. Wuu yaryahay tiradiisu. Waxaan rajaynaynaa intaas marka aanu qabanno, markaanu aragno baahida ballaadhan ee magaalada ka jirta, inaanu codsan doono in nala ka caawimo in la kordhiyo oo magaalada shaariciyadooda dhan la mariyo. Laakiin maanta intii beeska ahayd, insha Allah, markaanu iyada fulino oo sida faa'iidada ay u leedahay bulshadu ay ugu faa'iidaystaan oo usoo dhaweeyaan aanu aragno, baanu insha Allah waxaanu dalban doonaa in naloo kordhiyo.
Gabagabadii, duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise ayaa cod dheer ugu baaqay dowladda Puntland in ay gacan ka geysato abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaanba gobolka Sanaag, isagoo allena uga baryay inuu ka faydo xaaladda abaareed ee ka jirta geyiga Soomaaliyeed.
Gobolka Sanaag waxaa ka jira abaaro aad iyo aad u adag oo xoolihii iyo dadkii iyo deegaankiiba dhibaato badan ku haya. Abaarahaasi saddex afar mushkiladood bay ku hayaan bulshada: xoolihiioo daaq waayey oo daaqii uu ku yaraaday, xoolihii oo biyihii ku yaraadeen ama ceelashii biyaha laga heli jiray, ili biyaha laga heli jiray oo biyo yareeyey, dadkii oo caafimaadkoodu uu caafimaad darro ay soo food saartay, oo waqtiyadaas oo kale ahayd in tiimam wareego caafimaadka u xilsaaran deegaamada loo qaybiyo abaaruhu ka jiraan, si bal loo iyo dadka iyo xoolahaba loo badbaadiyo oo loo maareeyo, iyo xoolihii guuray oo daaqsinka doontay oo meelaha dhaadheer u hayaamay oo daltabyo wax la yidhaahdo ama homesick.
Uu ku dhacay oo boholyow maxaan ku dhahay deegaamadoodii iyo dhulkoodii usoo u qaaday nahay xukuumadda iyo hay-adahaba inay barnaamijkaas gacan ka geystaan. Waxaanu cod dheer oo habeen iyo maalinbana u diraynaa Allah subxaana wa tacaala, isagaa kaafin kara ummadiisa, deeqdiisaana cid walba ku filan oo meesha meel walba ku gaadhe, meeshay joogaan ku gaadhee, in Ilaahay deeqdiisa dadkaas uu gaarsiiyo.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Ciidamada booliska ee dalkani Kenya ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan dhalinyarada ku biirta kooxda Al-Shabaab. Warbixintani waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Ciidamada dambi baarista dalkani Kenya ayaa sheegay inay jiraan rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhalinyarada Kenya u dhasha ku tashkiiliya inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab si ay u helaan lacago, gaadiid iyo xaasas. Booliska ayaa sheegay inay xogtani ka heleen rag dhalinyaro ah oo dhowaan la qabtay, kuwaasoo lagu hayo xarunta dambi baarista dalkani Kenya. Raggani lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab ayaa la horkeenay maxkamadda sare ee dalkani Kenya, iyadoona maxkamadda ay ogolaatay in la hayo ilaa baaritaankooda uu kasoo dhammaanayo. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa tilmaamay in eedeysanayaashani laga soo qabtay tuulo u dhow degmada Gaarisa, xilli ay qorsheynayeen inay ka gudbaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab. Cabdishakuur Faarax Igalle, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Ugu yaraan ilaa iyo 50 ruux ayaa ku dhimatay, tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii kooxda Boko Xaraam ay weerar ku qaaday xero qaxooti ah oo ku taala waqooyi bari ee dalka Nigeria. Weerarka ismidaaminta ah ayaa waxaa fuliyey laba haween ah, kuwaasoo isku beegay xilliga dadka kaamamkaasi ku noolaa ay ku jireen feel loogu qaybinayay raashinka maalinlaha ah oo ay quutaan. Dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyada ka dhacay kaamka Digwa oo ku yaala gobolka Borno ayaa waxaa intooda badan ay ahaayeen dumar iyo caruur, waxaana weerarkan uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee Boko Xaraam ee dalka Nigeria ay ka geysato. Kooxda Boko Xaraam ayaa waxay weeraradooda ku beegsadaan dadka shacabka ah xilli ciidamada militariga dalka Nigeria ay qorsheynayaan inay kooxdaasi kala wareegaan deegaanada ay gacanta ku hayso. War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigiiyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.